أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. Kitaabu aadaabi safar. Haadaa midkaani kitaabu aadaabi safari, safarka aadaabtiisa, aadaabtaas kitaabkeedii weeye. Halkan wuxuu Imaamu Nawawi kitaabkiisa Riyaadu Saalixiinka uu ka gudagelayaa qofku markuu musaafir yahay aadaabta laga rabo, markuu degayo iyo wakhtiga ugu habboon bixitaankiisa safarka uu bilaabo iyo adkaartii kaloo soo aroortay. Qaybahaasoo dhan aan ku arki doonnaa kitaabkan. Baabun, haadaa midkaani baabun baab weeye, baabkaasoo macquudun loo guntay, fi istixbaabi alkhuruuji, fii bayaani istixbaabi alkhuruuji, bixitaanka sunnanimadiisa caddaynteeda, yowma alkhamiisi, maalinta khamiistana la baxo oo qofku safarkiisa khamiis uu bilaabo. Khamiis waxaa la yidhaahdaa maalinta shanaad ee usbuuca. Usbuucu axad uu ka bilowdaa: Axad, Isniin, Talaado, Arbaca, Khamiis. Khamiis maalintaasaa la yidhahdaa maalinta shanaadoo waxaaba khamiis loogu bixiyey li'annahaa khaamisul usbuuci, waa maalinta toddobaadoo usbuuca dhexdiisa. Maalintaas khamiista marka qofku inuu baxo inay sunno tahay. Waistixbaabihi, wa fi istixbaabihi, iyo khuruujkii, bixitaankii sunnanimadiisa, awala nahaari, maalinta awalkeedana la baxo. Laba qaybood sunno isugu jirta ayaa macnuhu noqonayaa. Kow, maalinta aad safaraysid inay khamiis noqoto. Labo, haddana gelinka hore safarkaaga inaad ku aadsatid. Weliba safarka keliya maahan, sidaan arki doonnee, nabigeennu sala allahu calayhi wasalama wuxuu ku duceeyey ummaddiisa in Ilaahay u barakeeyo kallahada ama jarmaadda, qofba siduu u yaqaano. Marka haddii aad ganacsi leedahay inaad u kallahdid, haddaad maaragtay cilmi baranaysid inaad u kallahdid, haddaad safraysid inaad kallahdid, wahaakada. Xadiidka koobaad, can Kacbin, Kacb ibni Maalik xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, ana nebiya, nabiga sala allahu calayhi wasalama, yaa kharaja baxay fii ghaswati Tabuuk, duulaanka la yidhaahdo ghaswatu Tabuuk oo meesha Tabuuk la yidhaahdo ka dhacay ayuu baxay nabigu sala allahu calayhi wasalama yowma alkhamiisi, maalin khamiisa. Marka khamiista in safarka la baxo halkaasaa laga qaatay ficilka nabiga ah sala allahu calayhi wasalama. Wa kaana wuxuuna jeclaa nabiga Ilaahay, wa kaana wuxuu ahaa dheh, yuxibbu mid jecel, an yakhruja inuu baxo oo safarka u baxo yowma alkhamiisi, maalinta khamiista. Marka nabigoo jeclaa sala allahu calayhi wasalam iyo isagoo ficlan maalinta khamiista baxay, labadaas ayaa isu raacday maalinta khamiista. Muttafaqun calayhi, xadiidkaas mid la isku waafaqay weeye, Bukhaariyo Muslim isla wariyeen. Wa fii riwaayatin, wa habata waxaa ku sugnaaday, fii riwaayatin, riwaayo dhexdeeda, riwaayadaas oo fi saxiixayni, Bukhaari iyo Muslim dhexdooda, laqalamaa waxaa yaraa kaana inuu ahaado rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, yakhruju inuu baxo ilaa fii yowmi alkhamiisi, maalinta khamiista maahane. Marka riwaayaadku isku macno weeyo, maalinta khamiista in nabigu jeclaa sala allahu calayhi wasalama safarka oo uuna safri jiray khamiista weeye. Wa can Sakhri bni Wadaacata, Sakhr ibni Wadaaca waxaa laga wariyey, saxaabigaa la yidhaahdo Alqaamidiyi ee reer Qaamid loo nisbeeyey, waa jufo ka mida Asdi, alsaxaabiyi ee saxaabiga ahi, radia allaahu canhu, anna rasuula Allahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, qaala wuxuu yidhi: Allaahuma baarik liummatii fii bukuuriha. Waa ducada nabigu sala allahu calayhi wasalam ummaddiisa u duceeyey. Allaahumma yaa Allaahu, Ilaahayow, baarig u barakay oo barako weyn oo badan ku soo deji, liummatii, ummaddayda, fii bukuurihaa, kallahadeeda ay ka lahayso ummaddaasi, jarmaadadeeda Ilaahu u barakay. Sidaas ayuu nabigu ugu duceeyey sala allahu calayhi wasalam. Qof kastoo marka waqtigiisa ku aadsada jarmaadadaas.
Saasaa loogu barakaynaa, maxaa yeelay ducada nabigu waa mustajaaba sala allahu calayhi wasalam. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu sala allahu calayhi wasalama idaa waqtigii bacatha uu dirayo sariyatan ilaalo, ciidan ilaalaa markuu dirayo, ow jeyshan ama ciidan kale, bacahahum wuxuu bixi jira u diri jiray min awali nahaari, maalinta awalkeeda, gelinka hore inta maaragtay qabowgu jiro ayuu ciidanka diri jiray, si haddii dagaal u dhaco hubka ay wataan iyo kulaylkiisu uusan dhibin ama kulaylku dhib kale uu leeyahay uusan ku imaan. Maalinta awalkeeda hadduusan makasanna, gelinka dambe uu dagaalka ka dhigi jiray oo qorraxdu ay qaboobayso. Wuxuu yidhi wa kaana sakhrun, wa kaana wuxuu ahaa sakhrun, ninka Sakhri la yidhaahay, taajiran ganacsade ayuu ahaa. Wa kaana wuxuuna ahaa Sakhar yabcathu mid dira tijaaratahu ganacsigiisa awala nahaari, maalinta awalkeeda. Sababtu maxay tahay? Dalaban lilbarakati almawcuudi biha fiihi, barakada nabigu uu ugu duceeyey jarmaadada ummaddiisa ayuu raadinayaa. Markaasuu ganacsigiisa wuxuu bilaabi jiray maalinta awalkeeda. Fa ahraa, markaasuu hodmay, waa hodmay, waa tanaaday, qaniyow noqday. Wa kahura, waxaana batay maaluhu, maalkiisii ayaa batay, maxaa yeeley Ilaahay baa u barakeeyey subxaanahu wa tacaala, oo ducadii nabiga sala allahu calayhi wasalama ayuu ka faa'iidaystay. Rawaahu xadiidka waxaa weriya Abu Daawuud iyo Watirmidi. Waqaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: xadiiun huwa xadiidku xadiiun xadiid wey, xadiidkaasoo xasanun wanaagsan. Marka xadiidkanna waxaan ka qaadanay kallahadu faa'iidada ay leedahay oo ficilkii nabigu sameeyey ah sala allahu calayhi wasalam, saxaabadii ka dambaysa ay sameeyeen oo ay ganacsadeen oo ay ku faa'iideen, iyo ducada nabigu ugu duceeyey ummaddiisa sala allahu calayhi wasalama jarmaadadooda. Baabun hadaa midkaani baabun baab weeye, baabkaasoo macquudun asagana loo guntay fi istixbaabi dalabi rufqa, fii bayaani istixbaabi dalabi rufqa, rafiiqyada la dalbidooda sunnanimadeeda caddaynteeda. Qofku markuu safrayo inuusan keligii safrine ou jamaaco raadsado. Wa ta'miirihim, iyo rafiiqyada madax ka dhigidooda, calaa anfusihim, naftooda ay madax uga dhigaan markay wada safrayaan, waaxidan, qof iyagii ka mid ah. Weliba waxaa wanaagsana la yidhahdaa qofkaasi inuu noqdo qof maaragtay ah faqiihan xaasiman caarifan biabwaabi safar. Saddex arrimood inuu isku darsado: inuu faqiih yahay oo diinta islaamka kasma uu leeyahay, iyo qof go'aan qaadan kara inuu yahay oo Xaazim ah, iyo inuu yaqaano abwaabu safar, safarka axkaamtiisa. Intaasaa lagu doortaa marka inay axad ay madax ka dhigtaan. Wa ta'miirihim, iyaga madax ka dhigidooda, calaa anfusihim, naftooda waxay madax uga dhiganayaan, waaxidan, qof iyagii ka mid ah, waaxidkaasoo yudiicuunahu ay adeecaan. Yacnii maadaama qof haybad lahoo cilmi lahoo maaragtay abwaabulcilmigana yaqaana, faqiiha go'aanlana ah maadaama uu yahay, xusnu tadbiira meeshii imaanaysa. Faa'iidada ugu weyn oo marka laga helayahay waxaa weeye midnimadooda, waa midnimada oo isku hayo dadka rufaqada ah, oo markaas ay isku caawinayaan wixii wanaagsan, ee isna iska wada difaacayaan wixii dhibaya. Can ibni Cumara, Cabdullaahi ibni Cumar xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhuma, qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Cumar, qaala wuxuu yidhi rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama: low anna annaasa, dadku, yaclamuuna, hadday ka ogaan lahaayeen, min alwaxdati, min darari lwaxda, kalinimada dhibkeeda, maa kii hadday ogaan lahaayeen, aclamu, aan anigu ka ogahay, maa saara, ma socdeen, raakibun, mid gaadiid fuushani, bileylin, habeen ma socdeen, waxdahu ay munfaridan xaaluu yaha keligii, isagoo keligiisa qof ma safreen haddii ay dadku ogaan lahaayeen dhibka ku jira kalinimada. Dhib dunyawiya iyo dhib diiniya labadaba waa ku jiraan. Ka xirmaanihi min asalaati biljamaaca, hadduu keligii safro jamaaco arki maayo. Wa cadami man yuciinuhu fii xawaa'ijihi, haddii maaragta u baahdo kaalmana cid caawisa arki maayo. Wa rubamaa marida, inuu jiradana waa la arkaa, fi dariiqi, isagoo waddada kusii socda, Falaa yajidu man yatawallaa tamriidahu, qof bushi bixiya oo maaragtay u adeegahna heli maayo waddadii intuu ku jirado. Aw yamuut, waxaa suurtagala inuu jidka ku dhinto. Falaa yajidu man yatawallaa amrahu wa xamala tarikatahu liahlihi, qof markaa isagana aasa wixii uu ka tegay oo uu watay oo hantiyana dadkii sii gaarsiiya arki maayo. Marka dhibaatadaasoo dhan oo mid diiniya iyo mid dunyawiya ah ayaa qofka keligii safra halis uu u yahay. Waa midaas midda nabigu ka digayo sala allahu calayhi wasalama. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Albukhaariyu, imaamu Albukhaari. Wa can Camr bni Shucayb, Camar bni Shucayb xaggiisa waxaa laga wariyey, can abiihi, abihi Shucayb uu ka wariyey, can jaddihi, awowgii uu ka wariyey, Cabdullaahi bni Camar bni Alcaas radia allaahu canhum, qaala wuxuu yidhi saxaabigaa jaliilkaahi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: alraakibu, midka gaadiidka fuushan oo safraya keligii, shaydaanun, waa shaydaan. Waaraakibaani, labada gaadiidka fuushanina, shaydaanaani, laba shaydaan weeye. Wahalaathatu, saddexduna, rakbun, jamaaco weeye. Saddexdooda midka koobaad waa qof keligii socda, kan labaadna waa laba keliya, saddexaadkuna haddee jamaca meesha ugu yar weeye saddexdu. Marka labada hore nabigu wuxuu ku tilmaamay shaydaan. Macnaheedu waa maxay? Qaala Alciraaqiyu, xaafid Alciraaqi wuxuu yidhi: ina almacnaa, macnuhu waxa weeye, maca araakibi shaydaanun, alraakibu, midka gaadiidka fuushan, macahu shaydaanun, shaydaana micigiisa la waa keligii, shaydaana laba ku ah. Taas macnaheedu wuu noqon karaa. Ow amase ina almacnaa, macnuhu waxa weeye, tashbiihu, qofkaasoo loo ekaysiiyey, bishaydaani, shaydaana loo ekaysiiyey, lianna caadatahu, shaydaanka caadadiisa waxaa ka mid ah alinfiraadu, inuu ku cidlo ku kali noqdo, fil amaakini, meelaha alkhaaliyati ee cidlada ah, kal awdiya, waadiyaashoo kale, walkhushuush, iyo meelaha qashinqubka iyo meelahaasoo dhan iyo keligiisaa jooga. Marka kalinimo maadaama shaydaanka lagu yiqiina inuu ku kali noqdo amaakinta cidlada ah, qofkaani wadda cidlaahuu maraya, waa keligii. Marka shaydaanu wuu ogyahay. Alraakibu shaydaanun ka shaydaanin yaa macnuhu markaas noqonaya. Wa qaala Alkhadaabiyu, xaafid Abi Sulaymaan Alkhadaabina wuxuu yidhi: macnaahu, macnihiisu waxa weeye, raakibka keligiisa ama labada raakib waa shaydaanka, macnaheedu waxa weeye anna tafaruda, kali noqoshada, iyo wadahaaba, tegidda, waxdahu, qofku keliga uu tago, fil ardi, dhulkan uu ku tago, min ficli shaydaani, waa shaydaanka ficilkiisay ka mid tahay. Wa huwa shay-un, kalinimadaa safarka ahna waa shay-un shay yaxmilu calayhi shaydaanu, shaydaanku uu qofka keligii safraya ku xambaarayo, wayadcuuhu ilayhi, uu ugu yeerayo. Faqiila lidaalika, sidaa darteeda waxaa loo yidhi, ina faacilahu, qofka ficilkaa sameeyaa, shaydaanun weeye. Wakada alithnaani laysa macahumaa haalithun, labaduna waa la mid. Waxaa la ammaanay waa rakbiga oo lagu tilmaamay inay yihiin gaadiidley. Idaa wujida daalika tacaadaduu, waa iscududaysanayaan, wa tacaawanu, waxay isku kaalmaynayaan, calaa nawaa'ibi safar, safarka waxyaabihiisa soo dega, iyo wa dafci maa fiihi, waxa ku sugan safarkaas oo min adaraari, dhiba, yay maaragtay iska kaalmaynayaan. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Abu Daawuud iyo waTirmidi iyo waNasaa'i biasaaniidda, sanadyaalay ku wariyeen, asaaniiddaasoo saxiixatin fayow. Wa qaala Tirmidiyu, imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: xadiiun huwa, xadiidku xadiiun, xadiid waa xadiidkaasoo xasanun wanaagsan. Wa can Abi Saciidin, Abi Saciid iyo wa Abi Hurayra, labadaas saxaabi xaggooda waxaa laga wariyey, radia allaahu canhuma, qaala labadoodu waxay yidhaahdeen: idaa waqtigii kharaja ay baxaan halaaatun, saddex, fii safarin, safar dhexdeedna ay ku baxayaan, falyu'ammiruu, madaxa ka dhigteen, axadahum, midkood. Inay madax ka dhigtaan waa sunno, iyagoo midkii ay u dooraan madaxa ka dhigteen. Xadiiun xadiid weeye, xadiidkaasoo xasanun wanaagsan, kaasoo rawaahu Abu Daawuud biisnaadin xasan. Marka tarjamada wa ta'miirihim calaa anfusihim waaxidan yudiicuunahu xadiidkana laga qaadanaya. Wa can Ibni Cabbaasin, Cabdullaahi ibnu Cabbaas waxaa kaloo laga wariyey, radia allaahu canhuma, can inabiyi, nabiga xaggiisana laga wariyey, sala allahu calayhi wasalama, qaala nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: khayru saxaabati arbaca.
Wa khayru saraaya 400, wa khayru ljuyuushi 4000, walan yagliba 12,000 min qila. Khayru saxaabati, asxaab saaxiibo waxaa ugu khayr badan arbacatun afar. Waa saaxiiboo dhan, ama waxaa loola jeedaa saxaabada rasuulka afara ugu khayr badneedoo waa afarta khulafada ah oo khulafaa raashidiinta ah. Khayrkoodaas marka afartooda wuxuu soo gaarayaa oo maaragtay iyaguna ku sifoobayaa wixii iyaga ka dambeeya oo afar gaara. Laakiin khayrka la tilmaamayaa markaas waa khulafaa raashidiinta afartaa khayrkoodii. Khayru saxaabati, saxaabada rasuulka waxaa ugu khayr badnayd arbacatun afar, macnuhu saasuu noqonayaa markaas. Afarta kalena barakadoodaa soo gaaraysa. Ama waxa weeye saaxiibo waxaa ugu khayr badan afar, afaraa ugu khayr badan. Sababtu waxa weeye, Imaamu Alghazaali ayaa wuxuu leeyahay sababtu waxa weeye faa'idatu takhsiisi alarbaca ana almusaafira, qofka musaafirka ahi, laa yakhluu, kama mara, can rajulin, kama maraan karo nin, yaxtaaju oo ugu baahan yahay, ilaa xifdihi, wa can xaajatin, iyo dan, yaxtaaju ila taradudi fiiha, inuu u noqnoqdo xaajo uu u baahan yahayna kama maarmo. Falow kaanuu alaaa, saddex hadday yihiin marka oo ay afarka yar yihiin, lakaana almutaradidu fi lxaajati waaxidan, hal mid aha dantii u laalaabanaya. Fayataradadu fi safari bilaa rafiiqin, qofkaasi intuu taradudkaas ku jiro waa rafiiq la'aan. Falaa yakhluu can dayqi lqalbi, qalbi ciriirigii kama mara, lifaqdi unsi rafiiqi, rafiiqii oo weheshan lahay buu la'yahay. Walow taradada fi lxaajati ithnaani, laba haddii ay danta ku noqnoqdaanna, lakaana alxaafidu liraxli waxdahu ayuu noqonayaa. Laa yakhluu can rajulin, meeshaasuu yidhi can raxlin inay tahay yay u badan tahay, waa alaabtii iyo wixii uu watay. Waxdahu falaa yakhluu can alkhadari walaa can dayqi alqalbi, famaa duuna alarbaca laa yafi bilmaqsuud. Wixii afar ka yaran maqsuudkii marka oo cidlanimada in laga baxaa ma oofinayaan. Wixii ka siyaadaahina waa de khayr la socda weyn. Wa khayru saraaya, ilaaladana waxaa ugu khayr badan 400, 400. Wa khayruljuyuushi, ciidamadana waxaa ugu khayr badan 4000, 4000. Walan yuqlaba, lagama qaalib noqdo, waa majhuul, lan yuqlaba, lagama qaalib noqdo, 12, 12,000 oo kun, min qilatin, yaraan darteed loogama adkaado. Cillo kale laakiin waa looga adkaa karaaho, hadday iscajab geliyaan oy isla bataan ama shayddaanku uu u qurxiyo waxay ku halaagsanayaan oo lagu hoojinayo, ama sabab kale ay ku timaaddo, waa suurtagal in looga qaalib noqdo, laakiin yaraan loogama qaalib noqon maayo 12,000 ciidan gaaraya. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Abu Daawuud iyo waTirmidi, wa qaala, wuxuuna yahay xadiidun xasan. Baabun hadaa midkaani baabun baab weeye, baabkaasoo macquudun loo guntay fii aadaabi sayri, socodka aadaabtiisa, wanusuuli, degitaanka aadaabtiisa, walmabiita, baryidda uu qofku meel ku habeenbaryo, wanawmi, iyo seexashada, fi safari, safarka dhexdiisa la seexdo ama la baryo ama la dego ama la socdo, dhammaantood waa ku tanaasucayaan fi safarida. Waistixbaabi sura, wa baabun fi istixbaabi sura, dheelmadka sunnanimadiisa baabkeedii weeye iyadana, oo maaragtay baabka waxyaabaha loo guntow ka mid yahay. Baabun fii aadaabi safari wa fi istixbaabi sura waayahay, iyo warifqi, dhimrinta, bidawaabi, xayawaanaadka loo dhimrinayo, daabadaha, iyo wa muraacaati maslaxatihaa, daabadda maslaxadeedoo la ilaaliyo, markay daaq u baahan tahay iyo la daajiyo, ama markaysan daaq helaynin la dedejiyo, si maaragtay ay u gaarto meeshay u socoto, culayska saaran looga dejiyo. Wa jawaasil irdaafi, fangelintii bannaan ahaanshadeeda, cala daabati, daabadda korkeedana la fangeliyo, idaa kaanat, daabaddu hadday tahay, tudiiqu, mid awooda, daalika, irdaafkaas iyo fangelinta, oo laba qof iyo ay isku qaadi karto. Wa amri man, iyo qof la faritaankii, qofkaasoo qasura, kasoo macnaha ka soo gaabiyey, Fii xaqihaa, daabadaha xaqooda yaa waxaa la amrayaa bilqiyaami inuu u qumo bixaqihaa, daabadaha xaqooda. Tarjamo dheer wey oo dhowr xadiid uu ku keenayo. Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu qaal, Abu Hurayra wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: idaa saafartum, haddii aad safraysaan, filkhisbi, barwaaqada dhexdeeda haddaad ku safraysaan, wakhti barwaaqah, fa acduu, siiya, alibila, geela, xadahaa, nasiibkooda siiya, nasiibkaasoo min alardi, dhulka xaggiisa, yacnii daajiya inta aad waddaan oo socodka ha ku daaqdo wey, ila barwaaqad ku dhex socotaane. Waidaa saafartum, haddaad ku safartaan, filjadbi, abaarna, oo abaar aad safartaanna, faasricuu, dedejiya, asayra, socodka, calayhaa, geela korkiisana u dedejiya. Wabaadiruu, la degdega, bihaa, geela waxaad ula degdegtaan, niqyahaa, ibqaa'a niqyihaa, dhuuxeeda baaqiyeelidiisa, oo maaragtay haddiiba inta la geeyo laga dejiyo si ay maaragtay ay uga raaxaysato dhibka socodka iyo culayska saaran. Waidaa waqtigii carastum, aad hameen degaysaan oo hameennimo aad degaysaanna, fajtanibuu, ka dheeraada, addariiqa, waddada, waddada dhexdeeda ha deginina, fa innahaa, waddadu, mamaru dawaabi, daabadaha makaanu maridooda weeye. Waxaa laga yaabaa xayawaan ama makhluuq kaloo xoog lihi inuu meesha soo maro oo markaas adiga ku dhibo, ilaa waddadii uu ku socdaad maaragtay degtaye. Wa ma'wal hawaami, hawaamta makaanu dumankooda weeye. Hawaamka waxaa la yidhaahdaa xasharaadka iyo cayayaanka iyo halaqyada iyo waxyaabahaasaa layska yidhaahdaa hawaamta. Wa ma'wal hawaami, cayayaanka ama halaqyada makaanu dumankooda weeye, waddaday isugu soo baxaan, bileyli, fileyli, habeenka dhexdiisa. Sababtay isugu soo baxayaan waxa weeye hunguriyay raadinayaanoo wax waddada ku socda oo ay cunno ka raadsadaan ayay meesha u imaanayaan. Xoolo jooga hadday yihiin, dad jooga socda hadday yihiin, wax alle waxay qaniini karaan ay qaniinayaan. Marka bahalladaas yaa waddada habeenkii isugu soo baxee, daabaduhuna waa maraane, ha deginina waddooyinka. Rawaahu, xadiidka waxaa wariya Muslimun. Xadiidku wuxuu tilmaamayaa safarka adabtiisa dhinaca gaadiidka haddii uu yahay geel iyo dhinaca degitaanka, waa nusuulkii meesha aad degaysay, waddada ha ka dhigin. Asbaabahaasaa jire. Rawaahu, xadiidka waxaa wariya Muslimun, Imaamu Muslim. Imaamu Nawawi wuxuu yidhi: macnaa acduu alibila xadahaa min alardi waxa weeye urfuquu, u dhimriya, bihaa, geela u dhimriya, fi sayri, socodka dhexdiisa, litarcaasi, geelu u daaqo, fii xaali sayrihaa, inta ay socoto. Wa qowluhu, nabiga qowlkiisa uu yidhi: wabaadiruu bihaa niqyahaa, niqya maqru'un waxaa lagu akhrinayaa buu yidhi lafdigaas niqyiga la yidhaahdo bikasri nuuni, nuunta la hoos dhigiddeeda, wa iskaani lqaafi, qaafka la reebidiisa, wa bilyaa'i, yana waa lagu akhrinayaa, yadi almuhanaati laba dhibcood looga yeelay, min taxtu, hoos. Niqye wey wuxuu dabdinayaa sheekhu. Wahwa, niqyiguna, almukhu, dhuuxa weeye. Maxaa marka baaqiyla degdegidiisu noqonayaa? Macnaahu, macnihiisu waxa weeye xadiidka: asricuu, dedejiya, bihaa, geela, xataa tasiluu, ilaa aad gaartaan, almaqsida, makaanu qasadkii, meeshaad u socoteen, qabla an yadhaba, intuusan tegin ka hor, mukhuhaa, geela dhuuxiisu, min danki sayri, socodka dhibkiisa dartina uusan u tegin dhuuxeedu. Tacriiska wa idaa carastum uu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, lafdu tacriis sooma aanan marin, laakiin waxaan soo marnay ficilkii maadadan laga qaatay oo carastum ah. Markaasuu yidhi: watacriisu, tacriiskuna, annusuulu, degitaanka weeye, fi leyli, habeenka la dego. Wa can Abi Qataada, Abu Qataada xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, qaal: kaana wuxuu ahaa rasuulullahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, idaa kaana, markuu ahaado, fii safarin, safar dhexdii, oo facarasa, uu dego, bileylin, fii leylin, hameen dhexdii, idajaca, waa jiifanaya nabigu sala allahu calayhi wasalama, calaa yamiinihi, midigtiisa ayuu u jiifanayey. Waidaa carasa, haddii uu degayo, Qubayla subxi, subxiga horyarowgiisa, subxiga hortiisa oo salaadda subxigu soo dhowdahayna toos uma seexa jirine, nasaba wuxuu taagayey diraacahu dhudhunkiisa, wa wadaca wuxuuna ku dejinayay ra'sahu madaxiisa calaa kafihi, calaa cashiisa korkeeda, si maaragtay uusan hurdadu aysan ula tegin ilaa subxigiyaa soo dhowey. Marka xadiidkani wuxuu tilmaamayaa adaabta safarka oo habeennimo haddii aad rabtid inaad degtid adoo safraya, waxaa la rabaa inaad fiirisid wakhtiga aad degaysid. Haddii salaaddii aysan soo dhoweyn, iska jiifo. Haddii salaaddii soo dhowdahayna, ku talakal salaadaasu inaysan kaa tegin, sida nabiguba sala allahu calayhi wasalama oo dhudhunkiisa u cuskaday. Rawaahu xadiidka waxaa wariyay Muslimun, Imaamu Muslim. Qaala alculamaa'u, Imaamu Nawawi wuxuu yidhi: qaala alculamaa'u, culammadu waxay yidhaahdeen, innamaa nasaba, nabigu wuxuu oogay oo uu taagay diraacahu dhudhunkiisa lianlaa yastaqriqa, si uusan ugu maashoobin, fi nawmi, hurdada, saan hurdadu ula tegin oo fatafuuta markaas ay ka tagto hadduu hurdada ku maashoobo salaatu subxi, subxiga salaadiisu, can waqtihaa, fii waqtihaa, waqtigeeda dhexdeedana uu ku guto, ow can awali waqtihaa, ama salaada subxiga waqtigeeda awalkiisa. Awalul waqtigu fadiilo gooniyuhu leeyahay, si aan fadiiladaasi uga tegin ama salaadoo dhaniba aysan qada uga noqon. Wa can Anasin, Anas xaggii waxaa laga wariyay, radia allaahu canhu, qaal, Anas bnu Maalik wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: calaykum laazima, waa ismu ficli lamri bimacnaa ilzamuu. Calaykum laazima biduljati, dheelmadka, maxaa yeelay fa ina alarda, ardada, tudwaa, waa la duubaa, bileyli, fileyli, hameenka dhexdiisa. Hameenka dhexdiisa malaa'ig duubaysaa Ilaahay u wakiishay subxaanahu wa tacaala. Qofku hadduu hameennimo safro, marka safarku waa kuu fududaanayaaho maalinnimadii intaad socon lahayd in ka yar ayaad soconaysaa. Marka waa waqti cajiibahoo oo maaragtay waxyaabo badan oo cibaadaad ah aad samayn kartid, barako badanna waa leeyahay. Sidaa darteed ambiyadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala, khayru khalqillaahi sala allahu calayhi wasalam, habeennimaa la dheelmiyey. Nebiyullaahi Muusa sidoo kale, fa asri biahlika biqidcin min alleyl, waa ka Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala, qayb hameenka ka mid ah socodsii ehelkaaga. Marka hameenku khusuusiyaad badan oo cajaa'ibahuu leeyahay dhinaca safarka. Sidaa darteed nabigu sala allahu calayhi wasalama khusuusiyaadkii mid ka mid ahuu tilmaamayo, fa ina alarda tudwaa billeyl, ardada hameenkii ayaa maaragtay la duubaa. Rawaahu xadiidka waxaa wariyay Abu Daawuud biisnaadin buu ku wariyey, isnaadinkaasoo xasanin wanaagsan. Wuxuu yidhi: adduljatu, duljadu, assayru, socodka weeye, fi leyli, hameenka la socdo oo dheelmadka. Wa can Abi Thaclaba, Abi Thaclaba xaggiisa waxaa laga wariyay, Alkhushani, radia allaahu canhu, qaal, Abu Thaclaba wuxuu yidhi: kaana annaasu, dadku waxay ahaayeen, idaa waqtigii nasaluu ay degaan mansilan, makaanu degid, tafaraquu, waxay ku kala tegi jireen, fi shicaabi, waa jamcu shicbin, goshaa la yidhaahdaa shicbiga, jeexana waa la yidhaahdaa. Marka jeexooyinkay ku kala tegi jireen ama golalka iyo wal adwiyati, waadiyaasha. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalama, inna tafaruqakum, kala tegiddiinna, fii haadihi, middan dhexdeeda aad ku kala tegaysaan, ashicaabi ee golalka ah iyo wal awdiyati, waadiyaasha, innamaa daalikum, tafaruqaasi, min ashaydaani, shaydaanka xaggiisu ka ahaaday. Yacnii shaydaanka waswasadiisa iyo baadiyeyntiisuu ka imaanayaa. Maxaa yeelay midnimadiia meesha ka baxaysta, qof walbaba goonidiisa hadduu u tago. Abu Thaclaba Alkhushani, falam yanziluu, ma aysnaan degin dadkii, bacda daalika, xadiidkaas markuu nabigu yidhi kadib, mansilan, makaanu degid, ilaa hadday degaan indama, wuxuu dunmayey, bacduhum, qaarkood, ilaa bacdin, qaarka kale. Marka aadaabta safarka yay ka mid tahay dadka rufaqada ah oo wada socdaay markay meel degaan inaysan kala tegin, si maaragtay wixii dhibana ay isaga dafeecaan, wixii kaloo maaragtay la soo gudboonaadana ay isaga caawiyaan. Rawaahu xadiidka waxaa wariyay Abu Daawuud biisnaadin buuna ku wariyey, isnaadkaasoo xasanin wanaagsan.
Wa can Sahlin, Sahl xaggii waxaa laga wariyay, ibni Camrin ah, waqiila waxaa la yidhi Sahl ibni Rabiic ibni Camar Alansaari almacruuf, laguna yiqiinay bibni Alxandaliya, wa huwa ibnu Alxandaliyana min ahli baycati Ridwaan, ahlu baycati Ridwaan dadka la yidhaahdo oo khayrka badnaa ayuu ka mid yahay, radia allaahu canhu. Qaala wuxuu yidhi ibnu Xandaliya: mara wuxuu soo maray rasuulullaahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, bibaciirin, neef geelahu soo maray, kaasoo qad laxiqa ou haleelay dahruhu, dhabarkiisu, bibadnihi, calooshiisa. Aad buu maaragtay u gaajoon yahay oo calooshiiya kor inta u kacday dhabarkii ku dhegtay. Fa qaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama, waa dhimrintii daabadaha xadiidka laga qaatay: ittaqullaaha, walilaahay uga baqa, fii haadihi midaan albahaa'imi ee bahaa'imta ah, bahaa'imtii almucjamati ee aan laga hadal siin. Mucjama waa midaan laga hadal siinoo ma hadasho. Farkabuuhaa, kora bahaa'imtan, saalixatan xaalay tahay mid u suubata koritaanka. Markii ay qaadi karto rukuubka ka hor ha rukuubinina. Wa kuluuha, cuna ee bahaa'imtan, saalixatan xaalay tahay mid u suubata cunno in la cuno. Bian dukiyat, waa in lagu gowraco dakaatan sharciya, dakaatan sharciya. Waqad yuqaalu fii wasfiha bisalaaxi iimaa'un ila alamri biasbaabi salaaxiyatiha, asbaabtii maaragtay ay ku hagaagi laheed na la imaada inay tahana waa suurtagal. Marka adaabta waxaa ka mid ah in maaragta loo dhimriyo bahaa'imta. Wa can Abi Jacfar, Abi Jacfar xaggiisa waxaa laga wariyey, Cabdilaahi bni Jacfar ahaa, radia allaahu canhuma, qaala wuxuu yidhi Abu Jacfar: ardafanii, waxaa ifangeliyey, rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, daata yowmin ay fii yowmin, maalin buu nabigu ifangeliyey, khalfahu, gadaashiisa. Wa asara, wuxuuna ku qarsaday, ilaya, aniga intii ka xadiidan, xadiid sheekow ugu qarsaday buu yidhi, xadiidkaasoo laa uxadidu, aanan uga sheekaynayn, bihi xadiidkaas, axadan qof, qofkaasoo minannaasi dadka ka mid ah, maadaama uu sir ahaa nabigu ugu qarsaday sala allahu calayhi wasalam. Wa kaana, waxaana ahay buu yidhi, axabba maa, waa kaanada khabarkeediioo soo hormaray, axabba maa shayka loogu jecel yahay, shaygaasoo istatara uu isku asturo bihi shayga rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, lixaajatihi, cinda qadaa'i xaajatihi, xaajada insaanku guto markuu gudanayo agteeda waxuu isku asturo waxa ahay kan loogu jecel yahay hadafun, meel koraysa. Hadaf waxaa la yidhaahdaa shayga weyn oo haddana korreeyo murtafic ah. Marka murtafic shay ah oo koreeya ayuu maaragtay nabigu ugu jeclaa sala allahu calayhi wasalam, waxa uu isku asturo oo qofka qarin kara. Ow amase waxaa ahaay axabu mastatara bihi rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam lixaajatihi, waxaa ahaa xaa'ishu nakhlin, geedtimireed beertiis, oo dee derbi dheer ay leedahay maadaama geeda waaweyn ay leedahay. Yacni wuxuu ula jeedaa xaa'ishka xaa'ida nakhlin weeye. Xaa'idku waa bustaanta beerta weeye, geedaha waaweyni ka baxaan. Marka timir beerteed ayuu ugu jeclaay buu leeyahayoo astur weynay leedahay. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey, Muslimun, imaam Muslima, haakadaa sidaas u wariya, mukhtasaran xaal uu yahay xadiidku mid la soo gaabiyey. Wazaada, wuxuu ku siyaadiyey, fiihi xadiidka dhexdiisa, Albarqaaniyu, imaamu Albarqaani, biisnaadin, isnaadna uu kula siyaadiyey, isnaadkaasoo mithli haada, kanoo kale ah. Bacda qowlihi, saxaabiga hadalkiisii kadib wuxuu ku siyaadiyey xaa'isha nakhlin uu yidhi: fadakhala, nabigu wuxuu soo galay xaa'idan, beeruu soo galay, beertaasoo lirajuli, nin u sugan, ninkaasoo min al ansaari, reer Ansaar ka mid ah. Fa idaa fiihi, beerta dhexdeeda waxaa ah jamalun, rati, rati baa ku sugan. Falamaa ra'aa, markuu arkay, aljamalu, ratigu, rasuulallaahi, ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, jarjara, waa sawdeeyey. Ratigii ayaa sawdeeyey, waa dhawaaqay. Wadarafat, waxaana shubantay, caynaahu, labadiisa indhood, damcan min damcin, ilin ayay ka shubantay.
Faataahu, markaasaa waxaa u yimid ratigii annabiyu, nabigaa soo aadoo u yimid, sala allahu calayhi wasalam, tawaaducan minhu. Famasaxa, markaasuu wuxuu gacanta ka mariyey saraatahu, kuriskiisii, wa difraahu, iyo jidirtiisii, meeshaas dambe oo ka dambaysa dhegta oo geelu ka dhidido yaa difrigan la yidhaahdaa, jidirta meesha ah. Fa sakana, markaasuu xasilay ratigii. Saraatahu wuxuu yidhi ay sanaamahu, kuruskiisa iyo wadifraahu, jidirtiisa ayuu maaragtay ou ka maaragtay uu ka masaxay, gacantuu ka mariyey. Fasakana, markaasuu xasilay, waa xasilay. Saraatahu ay sanaamahu waye, difrahana dib uu ka fasiri doonaa. Huwa fi nihaaya saraatu kulli shayin dahruhu wa aclaahu, meesha ugu koraysa ayaa maaragtay la yidhaahdaa. Laakiin tafsiirkaas kale uu Imaamu Nawawi ku fasiri doonaa difriga oo meesha dambo maaragtay awrtu maaragtay ay dhididka ku leedahay madow. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi: man keebow rabbu haada, midkaan saaxiibkiisu yahay? Rabbiga waxaa loola jeedaa bimacnaa saaxib. Aljamali ee ratiga, ratigan yaa iska leh? Liman qofkeebow haadaa kan uu sugan yahay aljamalu ee ratiga? Fa jaa'a, markaasaa waxaa yimid fatan, nin dhallinyaraha yimid, kaasoo min al ansaari, reer ansaar ka mid ah. Fa qaala, markaasuu wuxuu yidhi: haadaa midkaani lii, anigoo ii sugnaaday, yaa rasuul Allah, ilaahay rasuulkiisa, anaa iskale ratigaan. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: afalaa tattaqiim, warwaada ka cabsanayn Allaha, ilaahay maa ilaahay uga baqdid, fii haadihi midaan albahiimati ee bahiimada ah, allatii, macnaa neefkan xoolaha, allatii bahiimadii mallakaka uu ku milkisiiyey Allahu ilaahay iyahaa bahiimada? Fa innahu ratigu yashku, wuxuu u sheeganayaa ilaya aniga intii ka ah, annaka adigu tujiicuhu, inaad gaajaysid oo wax ku filan aadan siinin, wa tudbi'uhu, aadna dhibaysid. Marka shaqo badanna waa ku shaqaynaysaa, wax isaga maaragta ku filanna ma siinaysid. Laba shay buu marka ka sheegtay: shaqadoo ku badan iyo gaajadoo ku badan. Tujiicuhu, aan adigu inaad gaajaynaysid buu ka sheeganayaa, wa tudbi'uhu, aadna dhibaysid. Rawaahu, waxaa wariye xadiidka Abu Daawuud ka riwaayati, rawaahu, waxaa wariye Abu Daawuud riwaayatan oo ka riwaayati Albarqaaniya ah. Wuxuu yidhi Imaamu Nawawi: qowluhu, saxaabiga hadalkiisa uu yidhi difraahu, dhinaca dabdiga huwa isagu maqru'un bikasri daali lmucjama wa iskaani lfaa'i, dif la yidhaahdo, difraahu. Wahwa difriguna lafdun, waa lafdi kaasoo mufradun la kala yeelay, kaasoo mu'anathun la ta'niifiyey, alifu ta'niith almaqsuura ku jirta, difra. Qaala ahluluqa, culamaau luqa waxay yidhaahdeen ahluluqadu: addifra, difruhu almowdicu, waa makaanka, alladii mowdicii yacraqu uu ka dhidido, yacraqu dhidida oo min albaciiri, neefka geela xaggiisa ah, kaasoo khalfal uduni, dhegta gadaasheeda, waa dhegaha meesha ka dambaysa ee maaragtay geelu uu ka dhidido. Wa qowluhu, nabiga qowlkiisa uu yidhi watud'ibuhu, tud'ibuhu min da'aba, tud'ibuhu sidaasaa fiican. Tud'ibu, da'aba, ad'aba yud'ibu, tud'ibu, taasaa saxa. Hamzada iyo ba'da, hamzadaa horeyda matniga, hamzada uu ii dambaysiiyaa, ba'du soo horreeya. Tudbi'uhu saasuu yidhi, tud'ibuhu weeye, tud'ibuhu bidami taa'i alfawqiyati mudaaricun min alafcaali min adda'bi, min adda'bi. Marka da'bigaas wuxuu noqonayaa markaas ba'da iyo hamzada in la hormariyo, hamzada gadaaluu marka ka saxay. Tud'ibuhu saas wey, macnihiisuna tutcibuhu, aad dhibaysid wey. Marka dhibka iyo gaajada haysugu darin wey, dabdiguna saasuu kuu noqonayaa tud'ibuhu. Wacan Anasin, Anas xaggiisa waxaa laga wariyay radia allaahu canhu qaal, Anas binu Maalik wuxuu yidhi: kunnaa waxaan ahayn idaa waqtigii nasalnaa aan degno mansilan, makaanu degid.
Asxaabta rasuulku ka hadlayaa sala allahu calayhi wasalam, laa nusabbixu, ma aanaan sunnaysa jirin buu yidhi, salaad sunnaa ma tuka jirin, xataa naxulla, ilaa aan furno, arrixaala, rarka, ilaa gaadiidka noo raran aan rarka ka dhigno, salaada sunnada ma aanan aadi jirin uu yidhi. Iyagoo weliba la ogyahay inay aad ugu dadaalaan salaada, yay waxay hormarinayaan xayawaankan inay u dhimriyaanoo culayska ka tejiyaan marka hore. Kunnaa waxaan ahayn buu yidhi, idaa nasalnaa, haddaan degno, mansilan, makaanu degid, laa nusabbixu, salaad sunnaa ma tuka jirin, xataa naxulla, ilaa aan furno, arrixaala, rarka. Rawaahu Abu Daawuud biisnaadin calaa shardi Muslim. Wa qowluhu, saxaabiga hadalkiisa uu yidhi, laa nusabbixu ay laa nusalli, ma aanaan tuka jirin, annaafilata, salaad sunnaa wey. Wa macnaahu, kalaamkan macnihiisuna, annaa annagu maca xirsinaa, dadaalkeenna micigiisa, cala salaati, salaadda aan ku dadaalno, laa nuqadimuhaa, salaadda kama aanaan hormari jirin, calaa xadi rixaali, rarka furidiisa, iyo wa iraaxati dawaabi, daabadaha u raaxayntooda. Marka dhimrintii daabadaha loo dhimrinayay yaa xadiidku tusinaya. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.